Horta waxaa weeye shabaabka iyo shacabka muddo dheer ayay dagaal dhex maraya. Waxaa ka mid ahaa qolooyinkii deganaya maxay Jubbooyinka, sida Shiiqaasha, sida Oromolaha, aad bay ula dagaalameen Al-Shabaab ilaa heer ay sameeyeen in Al-Shabaabka ay sameeyeen inay dhacaan xoolihii dhan Oromada iyo geelii dhan, ay iska xabadayaan geela oo Oromada meesha ku arkaanba, guryihii ay ka gubaan. Waxaa kaloo ay isku diraayeen qabaa'ilo oo degan Jubbooyinka isku diraayeen, sidai Dhulbaantaha iyo Shiiqaasha isku diraayeen si ay dadka isku mashquulaan iyaga, waana dhaqankoodii. Waxaa kaleeto waxaa ognahay siday ku sameeyeen qolada Biimaal, siday ku sameeyeen oo Shabeellada Hoose degan, siday Gaaljecel ku sameeyeen oo tuulooyinkooda ay gubeen, ceelashooda ay ka qarxiyeen. Waa ognahay maxay sidai ay ku sameeyeen Hiiraan, meel badan ayay ka sameeyeen. Markaani laakiinse shacabkii wuu adkayso waaye, ha u adkayso waaye shacabka mar kasto waxa waa ama qabaa'ilada meelahaas degan deegaanada ay dhibaateynayaan, dadkooda dilayaan, xoolahooda ay dhacayaan, sakabeenaadka ay ka qaadanayaan, infaaq waxay ku tilmaamay ka qaadanayaan, baada ay ka qaadanayaan, qabiilada dul saarayaan, u adkayso waayeen, iyo wiilashooda iska xoogga loogu qaadanayo, ciidanka laga dhiganayo, iyo maxaa kale gabdhahooda xoogga loogu guursanayo, iyo xoogga maxay ahaatee lacagaha wax kasta loogu qaadanayo, wiilasha ay xiraan amniga aan laga daba tegi karin, xataa odaygii ugaaska ay ixtiraamin. Intaa markay u adkaysan waayeen, ayagoo oo haysan dowlad ayay la dagaalameen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin qolooyinkii la dagaalamay oo iska celiyey intii karaankoodii. Markii dambe ha laga xoog badiyo, wax usoo gurmaday waayeen. Laakiin maanta la joogo maxay ku kala duwan tahay shalay? Maanta la joogo iyo shalay waxay kala duwan. Maanta waxaa joogo madaxweyne iyo dowladdiisa oo dhahaya: "War waxaan diyaar u nahay inaan iska xoreyna raggaas oo niga xoreyna deegaankiina haddii ay idinka diyaar u tihiin." Waana siduu sheegay madaxweynaha ku celceliyey ah in haddii ayna dadka deegaanka ee raalli keen in laga xoreeyo, lagama xorey karo. Haddii deegaanka weli la shaqaynayaan, deegaanka jaajuusayaan, deegaanka ay rabin inay dowladda soo dhaweeyaan, dee lagama xorey karo. Laakiin haddii deegaankii ay rabaan in layska xoreeyo, maanta waxay haystaan madaxweyne, haystaan dowlad bay haystaan, dad akhyaare, aqoon-yahano iyo ganacsato iyo cid kasta oo la garab taagan dagaaladooda iskaga xoreynayaan ayay haystaan. Marka waxa waaye waxay ila tahay maanta qabiilkii kici waayo oo iska inuu ka xoreyn ka qayb qaadan waayo waa mid asaga raalli ku ah in la dulaysto oo dulinimadaasna uu kusii jiro iyo baahidaasi iyo aqoon daradaasi iyo ilaa meelahay joogaan waxbarashana kama jiro. Mar kasta madaxweynaha meel uu tago waxaa laga qaylinaya isbitaalada ma jiro, isbitaalka nool dhiso, haye biyaan u baahannahay, oon baana laaye, waxbarasha u baahannahay dhahay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa ayadoo degmada Aadan Yabaal degmo weyn ahayd ay ayaka haysteen ayaa waxaa laga qaylinayaa waxii aasaasiyaadka nolosha. Waxaa waaye dadka nolol uma ogola, dadka waa inay kacaan.